Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa maanta waxa ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Beledweyne, kuwaasi oo ka cabanaya go-aankii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku joojisay imtixaanaadkii uu socday. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay shirkii ka dhacay magaalada Garowe in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysana waxa ay sheegayaan roobab xoogan oo ka da-ay halkaasi in ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ka raali noqday. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.